Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka dhegaysanaya caalamka dacaladiisa, waxaan la socodsiinaynaa idaacaddani inay tahay idaacad Soomaaliyeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ilaalinaysa xuquuqda ay leeyihiin, dhexna u ah ammaanada mar walba sida ay tahay u gudbinaysa. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan ognahay baryahan xaaladda siyaasadda oo kor u kacsan. Waxaa qoraal aanu helay Twitter oo ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u soo celisay maamulkii madax bannaanida hawada qaranka, taasoo dhaqan galaysa buu yidhi shalay. Afhayeenku wuxuu sidaa ku sheegay qoraal uu ku daawacay bartiisa Twitterka oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland, waxaana intaas uu ku daray in go-aanka uu xoojinayo madax bannaanida qarannimada Somaliland. Dadka barnaamijka meel walba ka dhageysanaya Radio Borame, idaacaddan waxay ku sugan tahay dalka Canada, meesha laga xakumo aviationka adduunku ee UN-ku waa magaalada Montreal wey. Waxaan dadka u sheegayaa warkan uu sii daayey afhayeenku iyo wasiirka duulistii hawada Somaliland oo aan hadal, waxay noo muuqataa afhayeenku inuu warkiisa ka horreysiiyo wasiirku inuu hadlo, laakiin habase ahaato hadduu mar afhayeenku hadlay taas Somaliland bay khusaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inaanu ku dadaalayno inaan helno isna wasiirka duulista iyo hawada dalka Soomaaliya oo aan dhowaan rajeynayna inaan helno. Waxa kaloon idiin sheegayaa hay-addan lafteed waxay ku taallaa dalkanan joogay Canada, Montreal, iyadana information baanu ka helaynaa. Marka waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba iga dhegeysanaya idaacaddani inay idaacad dhex u ah Soomaali dhammaanteed tahay aan idiin caddayno, lana socotaan barnaamijkan oo aydin maalin walbo Axada live u dhegeysan kartaan. Marka kalena barta Twitterka aanu ku leenahay iyo Facebooka iyo YouTube-ka intaba aad kala socon kartaan. Waa anigoo Tafaqatile Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.